Wararka ka imaanaya magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa sheegaya in wadamada Faransiiska iyo Masar ay ka wada hadleen qorshe cusub oo ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka dhaawaca ee ku go'doonsan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, dadkaas oo uu dhaawac ka soo gaaray duqeymaha joogtada ee ciidamada Israa'iiliyiinta. Qorshaha cusub ayaa ah in si deg dega loo dhiso loona qalabeeyo isbitaal military oo fulin doona qalliimada degdega ah iyo daweynta dhaawacyada halista. Waxaana qorshaha cusub iska kaashanaya wasaaradaha difaaca iyo caafimaadka ee labada dal oo wadamada Faransiiska iyo Masar ah, iyagoo sheegay in isbitaalku uu ahaan doono mid qayb weyn ka qaata daboolista baahida jirta ee dhanka caafimaadka ee magaalada Gaza. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in qorshaha cusub oo imaanayo xilli ay dowladda Faransiisku ay toddobaadka martigelinayso shirweyne ka dhici doona magaalada Baris. Shirweynahaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax kala duwan ayaa looga hadli doonaa sidii gurmad bani aadamnimo oo degdega loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza.